Muduloodow, garaad cagay way maqlaa, cid kastoo mudulooda oo dhaqanka way maqlee. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood ma yeelan doono. Soomaaliya waxay tidhaahaa, nimaan talin jirin haddoo talsho, nimaan tegi jirin haa tago. Nimanka ogaadeen 70 sana kor loo hayay, nimankay la dhasheena kor u celin jiray, nimanka wax ka dhigaan ka mid ahayn. Maantana wuxuu leeyahay qalinka lama qori karo, Galmaax ayaa la yidhaha kasoo yeerta. Ra-iisul wasaare, Galmaax waxaa la yidhaaha waan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ballaniyaxay ku qaadaynaa nimanka Majeerteen ee taagan abtiyaashiisa abbow inaan dhisno. Waxaan caawa u jeedaa Galmaax Yoonis oo hanuunsan. Waxa la sugaayay Galmaaxoo hanuunsanay ahaayeen, maahane Galmaaxoo iswato hal saac waxooda la haysa ma karo. Cid laga baryaayo Galmaax wixii ka maqanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan Galmaaxa caawa u duceeyo dhallinyarada. Adeerkay Faaraxa Gole leeyahay hadda ka hor wuxuu arkay niman Mudug, nimankaas ka yimaado Mudugta iyo nimanka beelooyinta Muduloodaha ayaa wax qaybsaday. Wuxuu ka arkay nimanka Muduloodo xoogaa jiljaleecan oo arkay, jiljaleec uu ka dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Muduloodow, iimaanka Allaha naga baxshow." Markaasuu yidhi, "Adeer Faaraxow, xaanoo habaaraya?" Yidhi. Wuxuu yidhi, "Nimankaa wax la qaybsaysiin niman waxaa waaye," yidhi, oo nuuc kalaa. Marka waxaan rabaa Galmaax iimaanka Allah ka baxsho. Waxay wax ku waayeen waa xishood, waxay wax ku waayeen waa gogoshiyaa tihiin. Waxa meesha maanta Galmaax dhigay waa xishoodkaas. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa shalay diidaneed kala qoqob iyo dadka inaan la kala jiidin iyo inaan wax la kala farsamaysan. Shalaa diidayso, Farmaajaha ka diida, maantana kala qoqob iyo wax kala farsamayso madaxweyne agtaadii taallaa. Waxaan rabaa inaan idhaaho, koox yar oo meel isugu tagta dowlad ma aha, ma naqon karto. Madaxweyne, dowladdaada waxay u muuqataa iskooxaysi. Waxaan ogeyn annaga haddaan nahay Galmaax 4.5 ina wax lagu qaybsado. Ma ogeen xisbi meel wax lagu qaybsado. War xisbi ma ogadeen. Waxaan aragnaa, madaxweyne, xisbi hebel maa tahay? Maya, wax ku sii maayi. Annaga xisbi wax ku jiri mayno, 4.5 wax ku rabnaa. Galmaaxaana la dhahaa, niman gambada ma nihin, gogashii Soomaaliyeedaan nahay. Wixii hadda ka dambeeyo ma rabo in mar dambe la yidhaaho, "Madaxweyne, waxna sii." Madaxweyne, waxaa hadda kadib na sii weyso ma rabno, sugi mayno. Cad cad ciid lama rabtiin. War saddex hadda ka hor madaxweynaha 6 sano aa laga markii 2018-kii wuxuu nagu suubiyey walaalkayaa sheegay Mahad Baraawiga, waxaa sheegay ninka la taagani. Hadduu yimid 2 sano joogo, wuxuu nagu falow hayo markaatiyaa ka tihin. Wixii hadda ka dambeeya, madaxweyne, cad carre la waayo, Galmaxna cad carre lama rabi. Galmaxyoonis waxay u diyaarsan yihiin wixii hadda ka dambeeya inay doontaan kursi ra-iisul wasaare ama kursi madaxweyne. Madaxweyne, dadkan waxaa ka dhashay ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, ood og tahay meeshuu ka keenay dowladnimadii meeshay tihiin. Ninka ka tanaasulo ahay kursigiisa asagoo badbaadihaya Soomaali. Maantana waxay marayaan, madaxweyne, inaan lagu qabsado guddoomiye waaxeed lagula dhegay marayaan. Mana qabataa? Waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo. Madaxweynaha aniga tuugi mayno. Marka kadib wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa suubsan doonaaho 4G la yidhaha, 4G. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxay tidhaahaa, nimaan talin jirin haddoo talsho, nimaan tegi jirin haa tago. Nimanka ogaadeen.
Sanaa kor loo haayay, nimankay la dhasheena kor u celin jiray, nimanka wax ka dhigaan ka mid ahayn. Maantana wuxuu leeyahay qalinka lama qori karo, Galmaax ayaa la yidhaha kasoo yeerta. Ra-iisul wasaare, Galmaax waxaa la yidhaaha waan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ballaniyaxay ku qaadaynaa nimanka Majeerteen ee taagan abtiyaashiisa abbow inaan dhisno Majeerteenaan dhisi doonaa. Ogaadeen mar daba dhisi ma doono, waxay yihiin waxay noo qabaanayna tusayn. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadla caawa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, nin siyaasiya oo Shariif Sakiin iyo Xusni la soo dheela waay, wax badan oo fahmaa. Madaxweyne, ogaane inaad tahay ninkaa meesha joogo qalanka Galmaax lagu qori maayo dhahayo la hadal, haddii kale wallaahi wallaahi inaas yeeli doonin. Waxaan rabaa markay ku fogaamaayo, cidna bari ma doono insha Allahu tacaala, inaan hoos u soo daadego gobolkan Banaadir waxa ka jiro. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaaho. Walaalkayaa ka hadla cariish waxay marohe ina laysu xirxiro, marka kadib fiilooyinka guryaha la geliyahay in la keeno maya, marka nin loo xiro waxaan la xirin maa jiraan. Biyaa la xiray, tubaa la xiray, dirbiyaa la xiray, wax walbo nimanaa la keenaa dusha laga saaraa, dadka dusha laga saaray. War mana qabataa canshuurtaas ma badan leh? War waxaa canshuurta laga qaadaya Galmaax waay, ayagaa ugu badan guryaha ugu badan caasimadda ku leh, 20-ka degmaan guryo ku leenahay. Madaxweyne, canshuurtaas igaarkeynaa maanta mushaarka ma qaato. War saas ma ho? Wixii hadda ka dambeeya cashuurtaas annaga go'aanaan ka qaadan doonaa, waan ka fiirsan doonaa. Yeeli ma doono in nala dul saraado. War aniga maa yeelayno nimankan. Waa mahadsantihiin. Waa ninkaa meesha joogo madaalaha ee dadka dusha naga saaray, ee wiilashayna bannaanka dhigay, ee wiil walba Galmaxyoonisa si kale nuuc kale ula dhaqmaayo. War mana qabtaa? Madaxweyne, haddaana maalmaha soo aadan isbeddel deg dega aan keenin insha Allahu tacaala, Galmaax Yoonis laamiyadaa ku arki doontaa. Yeeli ma doonaan kudkudahan korka laga saaray dhiiggooda dhuuqayo. War waxaasaan yeelaynaa? War kudkudamaa yeelaynaa? Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo nimanka la yidhaaho beelweynta Mudullood. Habeen dhexdaasa gogolaa la dhigay meesha la yidhaaho xaflad lagu dhigay Gubadley. Waxaa ka qayb galay xildhibaanka afar Galmaax, nin la yidhaaho Usmaan Xaadoole. Cabashow qobow sheegay rati weynaa Daarusalaam loo bedelaa layidhi. War rati weynamaa Daarusalaam u qaadaynaa? War nin yimid oo Ceelqooxle ka yimid oo magacayna qaadahayo. Waxaan rabaa Muduloodow dulmiga nagula hayo inaan iniin sheegno, wixii meeshaas ka dhaca aan sheegno. Waxaan rabnaa ninka la yidhaaho xildhibaankeena waa sheegayey, Muduloodow ka dhex sheegtay, nin la yidhaaho Garaad Cagey ayaa camaamad madaxa ka saaray. Waxaan rabaa camaamaddii waa tanaacooda. Muduloodow, Garaad Cagay way maqlaa, cid kastoo Muduloodow dhaqanka way maqlee. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood ma yeelan doono. 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashada, 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma oo miska celinayno camaamadda, waxayna doonamayno, cid baan martuunahay. Wixii hadda ka dambeeya Galmaaxu iimaankaan iska bixino. Waa mahadsantiin.